Ahlu Sunno oo soo saartay habraac doorasho madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaano ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca kana mid ah xubnihii shalay ka cadhooday guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay soo saareen jadwal cusub oo doorasho. Xubnaha Ahlu Sunna ayaa jadwalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay dhacayso 5ta bisha soo socota ee Febraayo, isdiiwaangelinta musharaxiintuna ay bilaaban doonto 23-ka bishan. Habraaca ay soo saareen xubnaha ka tirsan xildhibaanada Ahlu Sunna ku matala baarlamaanka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli shalay guddiga doorashada Galmudug soo saareen habraac doorasho madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kalena, dhismaha maamulka Galmudug ayaa hadda heer gabagaba ah maraya, waxaana keliya harsan in baarlamaanka cusub doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, walow kala qaybsanaan iyo sii kala fogaansho ay jiraan. Waxaa hadda soo baxaya khilaaf ay horseed u yihiin xildhibaanada Ahlu Sunna ku matala baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo la tilmaamay inay hadda caqabad ku yihiin inay horey loo sii socdo si loo helo Galmudug loo dhan yahay. Xildhibaanada Ahlu Sunna ku matala baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 20 xubnood ayaa ka hor yimid hoggaanka guddiga doorashada iska dhex doorteen kadib markii loo diiday in doorasho la'aan la siiyo hoggaanka guddiga doorashada maamulaya. Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Barise oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada Galmudug lagu qaybsaday qabiil ayna ahayd khalad la galay in kooxda la siiyo xubno badan oo iyaga u gaara. Saad ogtihiin, xildhibaanada Galmudug oo ka kooban 89 xubnood qabiil ayaa lagu qaybsaday, Galmudugna kama jiraan xisbiyo iyo kooxo. Waxaaba khalad ahayd in markii horeba Ahlu Sunna 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka. Kooxdan ma aha koox ku shaqaynaysa danaha Galmudug, waxa ayna rabaan inay meesha hadda la joogo la taagnaado ama dib loo noqdo. Baarlamaanka sharci uu leeyahay cod ayaa lagu kala baxaa. Marka waxaan leeyahay codkiina wax ku goosta ee isbaarada ka dhaafa baarlamaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Bariise.